Wanaagsan oo wacan daawadayaal. Aljaziira ayaa baahisay dardaarankii uu ka tegey wariyihii caanka ah ee Aljaziira muddada dheer u shaqaynaya Anas Al Shariif oo xalayto ay Israa'iil ku khaarijisay waqooyiga marinka Gaza. Dardaarankiisu laba arrimood uu ka kooban yahay ayaynu xubinta koowaad idinkula wareegaynaa iyo falcelin caalami ah oo ka dhalatay khaarijinta asaga iyo markaas wariyayaashii kale ee la shaqaynayay. Afhayeenkii hore ee baarlamaanka xukuumadda Israa'iil ayaa ku baaqay 1 milyan oo Juushuhu inay caalamka soo baxaan, ay isla mar ahaantaasna xukuumadda Israa'iil ay maxkamadda ICJ ay geeyaan, magaceenna waxa lagu geysanaya ee xasuuqaana aynu ka dhiidhina, ayuu yidhi. Waa miino weyn oo la qaraxday oo siyaasadeed ayaa la leeyahay xukuumadda Israa'iil. Hadalkiisa ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Ori Olberg ayaa isaguna dhinaciisa ka hadlay sababta Israa'iil ay Anas u khaarajisay iyo qorshaha military ee Israa'iil inay isbarkan yihiin, sawir weynna ka bixiyey. Waa 11-ka bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV, magacaygu waa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Meel kastoo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada qodobadaas.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, haddaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan aynu ku bilownay. Marka hore dardaaranka weriya Anas Al-Shariif uu ka tegey ayaynu barnaamijkan ku bilaabaynaa. Marka hore Anas waxa uu ku dhashay degmada Jabaaliya ee waqooyiga marinka Gaza 1996-dii. Waa dadkii joogay muddadaas dheer Gaza, dagaaladii soo marayna goobjoogga u ahaa. Haddaba dardaaranka uu ka tegey ee cajiibka ayaan idinla wadaagayaa ee haatan saxaafadda aad iyo aadka u haysta. Waxa uu yidhi: haddii ay fariintaanu idin soo gaadho, hadalkan aad maqashaan, waxaad ogaataan Israa'iil inay ku guulaysatay inay khaarajisay, ina aamusisay, oo codkii aan u ahaa shacabka reer Falastiin oo meeshaa ka baxay. Ogaada, fariintaanu hadday idin soo gaadho, hadalkaanu idin soo gaadho, ogaada Israa'iil way ikhaarajisay. Waxaa laga yaabaa inaad isleedahay qof dhintay sideebuu fartiin ogaga tegaya? Warbaahinta iyo dadka mas-uuliyiinta Gaza ka shaqeeya oo dhan, dadkiina la socda, waxaad ogtihiin social mediahooda dad kale ayaa u haya waxa ayna ka tagaan dardaaran, oo waa dad markaa geeridu ay qarka u saaran tahay. Marka qoraal dardaarano uu ka tegey ayaa dadkii social mediaha asaga hadda u hayay ay soo daayeen. Hadalkaanu sidaas ayuu markaas annaga nagu soo gaarayaa. Haatan ayaa Aljaziira soo daysay. Haddii ay fariintaanu idin soo gaadho ama hadalkan aad maqashaan, ayuu yiri, ogaada Israa'iil inay ku guulaysatay in ay markaas ikhaarajisay, islamar ahaantaasna codkaygii aan bulshada reer Falastiin ee Gaza ugu gargaaraya meesha uu ka baxay. Tan iyo intii aan ku guda jiray, ayuu yiri, shaqadayda oo aan aad u jeclaa, marnaba wax aan xaqa ahayn, waxaan dhab ahayn sooma aana tabinin. Buunbuunis iyo barobagandana waa ka dhowray warbixinadayda. Waxa aan isha saaray ee goobjoogga aanu ahaa ama markhaatiga nool uu ila wadaagay oo keliya ayaan soo gudbinayay. Waxaan idinka codsanayaa, ayuu yidhi, hadalkiisa duxdiisu waa kan. Wuxuu yidhi: waxaan idinka codsanayaa bulshada caalamka ee fariintaanu ay soo gaadhay inaynaan marnaba iloobinin shacabka reer Gaza, shacabka reer Gaza inaynaan marnaba iloobinin oo shay hortabin idiinla ay noqdaan, anigana inaan iloobin ood iisoo ducaysaan. Anas Jamaal Al-Shariif sidaas ayuu hadalladiisii uu ka tegey uu ka dardaarmay ay ahayd. Hanti kama dardaarmin, awlaad kama tegin, awlaad kama dardaarminin, dahab iyo dollar meel yaalla kama dardaarmin, shacabka reer Gaza iyo duca ayuu ka dardaarmay. Aabbihii weerar ayaa lagu dilay waqooyiga. Muuqaal baanu ka samaynay kan ka horreeyey oo markaa gaari dameer lagu soo qaaday isagoo ilmadu ay ka qubanayso. Ujeeddada loo khaarajiyey nin Israa'iiliya ayaa ka warbixinaya oo ah markaas political commentator. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxa uu yidhi. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Ori Goldberg ayaa la yidhahdaa, waa Israeli political commentator. Waxa uuna yidhi ujeeddada Israa'iil ay u khaarijisay Anas iyo tiimkiisa waxa ay tahay, marka hore waxay ahayd, ayuu yidhi, bartilmaameynti iyo markaas dil bareera oo cad oo Israa'iil ay kula kacday, assassination waxa loo yaqaano afka hooyo, khaarajin qorshaysan ayay ahayd. In ninkaa la khaarijiyo qorshe degan ayuu ahaa, ayuu yidhi, in inverted commas. Hadalkiisii asagoo sii wata ayuu intaas waxau ku daray ujeeddada ka dambaysana waa arrin cad oo aan caad saarnayn, ayuu yidhi, shaki kaamag iyuusan kaa gelin. Aljaziira u warramayaa, Tel Aviv ayuu ku sugan yahay. Waxa uu yidhi arrintaanu waxa ay marka hore daaran tahay, ayuu yidhi, si shaksiyaysan haddaan ogaga hadlo, rajadii shacabka reer Falastiin ay qabeen, dhibaatada soo gaaraysa iyo dilalka isdaba joogga iyo barakicinta iyo gaajada, wixii ay keliya ku taamayeen ahayd caalamku inuu ogaado xaaladooda oo laga warqabo oo aan markaas caalamku kasii jeensanin. Dadkii soo gudbinayay ayaa la khaarajiyey, ayuu yidhi. Waa midda koowaad. Midda labaad waxa uu yidhi, oo waxaa la rabaa in la aamusiyo, midda labaad waxa uu yidhi qorshahanu waxa uu daaran yahay Israa'iil maadaama ay Gaza City iyo Gaza oo dhan doonaysa inay qabsato, waxa ay halkaa rabtay inay ka geysato in aan caalamku arkinin ayaa loogu talagalay, ayuu yidhi. Ujeeddada ka dambaysa haddii artaan garo, ninkan waa nin Jewisha weeyaan, Tel Aviv ayuu ku sugan yahay. Qorshaha military Israa'iil ay qorsheynaysa in ay magaalada Gaza City ay ku qabsato iyo siday sheegeen Gaza oo dhan inay la wareegi doonaan, in waxa halkaa ay rabaan inay ka dhigaan aan la arkinin oo caalamku uusan arag wey. Ujeeddada loo khaarajiyey waa sidaas, ayuu yidhi Anas. Wax kale oo ka dambeeya malahan, ayuu yidhi, oo in aan markaas news coverage, journalistic coverage halkaasuusan ka dhicinin, dhagaha iyo indhaha dadka la rido oo waxa ka dhacaya aan la ogeyn. Arrintaas ayaa loogu talagalay, ayuu yidhi. Kaasi wuxuu ahaa Ori Goldberg ayuu ahaa, oo ah nin Israa'iiliyo Tel Aviv ku sugan. Ururka difaaca xuquuqda journalistayaasha caalamka ee marka lasoo gaabiya CPJ loo yaqaano ayaa iyaguna sidaas oo kala cambaareeyey. Haddaba daawadayaal, dilka Anas waxa uu qabsaday caalamka oo dhan ayuu qabsaday. Warbaahinada qaarkood waxay u tabinayaan si markaas liidata oo xaqa iyo xuquuqda ay warbaahin wariyaashaasu ay lahaayeen ka duwan. Tusaale, BBC du waxa ay tiri shan journalistayaala ayaa lagu dilay waqooyiga marinka Gaza. Cidda dishay maysa sheegin. Waxaba yaraatee, maadaama wariyaal wada shaqo wadaaga ay yihiin oo ku saabsan oo xaq iyo xuquuqa ay siiyeen ma jirto. Warbaahinta Maraykanka qaar ka mida wayba kasii liitaan mustawahaas. Waynu ka soconaynaa. Waxaynu haatan, daawadayaal, haddaba aadaynaa caalamka sida oo kale ooga falceliyey. Warbaahinta caalamka iyo shakhsiyaad waaweyn oo caalamka caanka ah ayaa aad iyo aad uga falceliyey. Waxaa kamid ah hay'adda, yani hay'adda odhanaya Qaramada Midoobay ayaa kamid ah shakhsiyaad u hadlay. Waxaa kamid ah warbaahinta Australia shakhsiyaad u hadlay oo cambaareeyey oo yidhi warbaahintii caalamkana inay mamnuucaan kuwii gudaha joogay ee reer Falastiin taageerayey ee xaqooda iyo dhibaatada loo geynayo iyo xuquuqdooda la duudsiinayo iyo dilalka qorshaysan oo isdaba joogga soo tabinayana gudaha lagu dilaya. Caalamkii meeye? Saxaafadda xorta, saxaafaddu xaq bay leedahay in suxufiyiinta la bartilmaamayo sida waa war crime. Waxaas oo dhan lama hayo. Waayahay, haddaba daawadayaal, caalamku aad iyo aad ayuu maasaaka u kacsan yahay, lagamana sheekeyn karo meesha xaraaraddu ay marayso. Aljaziira ayaa arrintan cambaaraysay. Sidoo kale ururka Xamaas ayaa cambaareeyey oo yiri indhala-aan iyo dhagala-aan ay dunida ku ridaan bay rabaan, dadkeennana ay gumaadaan hameen iyo maalin. Waayahay, Israa'iil ayaa iyadu sheegatay dilka Anas iyo wariyayaasha kale, gaar ahaan Anas Ayay sheegatay, waxayna ku tilmaameen in uu la shaqaynayay Xamaas. Wax caddayna oo ay keeneen ma jirto haba yaraatee. At this point in time wax caddayna oo ay keeneen ma jirto. Shariin Abu Caqli bay dileen, way inkireen, waxay yidhahdeen maanan dilin, dib ayay ka qirteen. Hinda Rajab, gabadhii yartaahda 6 jirka ahayd, 350 rasaas ayay gaariga ayadii ehelkeeda ku jireen ay ku fureen, way inkireen, dib ayay ka qirteen. Laba nin oo markaas paramedic ahaa ama gurmadka degdega caafimaadka oo doonayay gabadhaa yaroo dadkii kale gaariga kula jiray eheladeedii la dilay 6 jirka ahayd markaas gurmadka degdega teleefon kula hadasho halayga soo gaara tiri, oo ayagu markaas ciidamada Israa'iil u sheegay inay gaarigaa u socdaan ilmaha yar ee saqiirka ee 6da sano jira ay ku jirto, waxay u ogolaadeen inay u tagaan. Markii ay tageen goobtii gaarigu yaallayba ayagana dhegta dhiigga u dareen. Waxbayaana warku ugu daalin, saaxiib yaal, waa idin soo dhaweynaynaa. Waa warar isdaba joog ah oo markaas ku saabsan dilka wariyahan iyo suxufiyiinta kale ee markaas ay shaqo wadaagga ahaayeen, shan ka mid a Aljazeera ay u shaqaynayeen oo markaa teendha ay ku jireen lagu dilay agagaarka isbitaalka weyn ee Shifa Hospital. Waxaa xusid mudan Shifa Hospital Israa'iil inay tiri waa xarunta ugu weyn ee saldhigga ururka Xamaas oo dhulka hoostiisa ah ayay ku leeyihiin. Wax caddayna oo ay keeneen ilaa iyo haatan lama hayo, waana tay dhulka dhigeen. Waayahay, inkastoo haatan qaybo ka mid a ay shaqaynayaan, haddana waad ogeedeen wixii dhacay. Haatan waxaynu aadaynaa arrin kale oo xiise gaara leh oo haatan soo korortay. Afhayeenkii hore ee baarlamaanka Israa'iil waa ninka halkan idinkaga muuqda, waxaa la yidhahdaa Ibrahim Afram baa la yidhahdaa, waa nin Israa'iili ah, isla mar ahaantaasna afhayeenkii baarlamaanka Israa'iil weeye, Knesset baa la yidhahdaa baarlamaankooda, ayaa waxa uu soo saaray war saxaafadeed la yaab leh. Waxa uuna ugu baaqay dadka Jewishka ah oo dunida jooga, 1 milyan oo ka mid ah, in ay dabadda u soo baxaan, isla mar ahaantaasna maxkamadda ICJ-da, International Court of Justice, in ay markaas dacwo ka geeyaan Israa'iil xasuuqa ba'ana ee Gaza ay ka wado, magaceennana dadka lagu laynayo. Ma xamili karno, ma qaadan karno, suurtagalna maaha inaan aamusno. Halka milyan waxa uu yidhi waxay u dhigmaan 10% ayay u dhigmaan dadka Jewishka caalamka ku nool. Aan kacno oo rarka iska rogno. Waa afhayeenkii baarlamaanka Israa'iil. 1 milyan oo Israa'iiliyiin oo haddii ayaguna ka qayb qaataan ololaha lagu joojinayo waxa Gaza ka dhacaya iyo xasuuqa isdaba joogga iyo dadka habeen iyo maalin la laynayo, deg deg u joojin maysa dhiigbaxa, laakiin waxa weeye dabkaa baxaya oo markaas dhuxul kale ay sii saaraan oo ay qeyb ka noqdaan. Waxaad maqashaa saxaafadda reer galbeedkoo leh dadka Jewishka waa baqayaan in la dilay ka baqanayaan. Ninkan waa Jewish. Dabadbaxyadii ka dhacay London, New York, Paris iyo Berlin, dadka Jewishka ayaa qeyb weyn ka ahaa oo hogaaminayey oo ku faraxsanaa dadka Muslimiinta iyo kuwan Muslimiinta ahayn in ay garab socdaan oo weliba ay markaa garbaha is haysteen, ayagoo hadafkooda mid uu yahay in la joojiyo duqeymaha Israa'iil ay wado iyo xaatan oo markaas ay doonayso in ay kusoo duusho Gaza City. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynana meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad daawanaysaan wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda marinka Gaza ka taagan. Wararka kale ee deg dega usoo dhacayaan hal mar isha marinaynaa, ii dulqaata haddii Ilaha yidhahda. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, warbaahinta Israa'iiliyiinta laftigooda arrimahan waxyaalo fara badan ayay ka qorayaan. Lapid oo ah markaas xisbiga mucaaradka hogaamiya ayaa asaga laftigiisu waxa uu leeyahay Israa'iil oo ku duusha Gaza City waxay ka dhigan tahay khasaare ba'an oo soo gaara ciidamada iyo weliba shacabka reer Gaza, dadka la haystaana aysan markaas aysan badbaadinin. Uu kasoo horjeedaa, laakiin muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay loo baahan yahay in markaas laga garnoqo Gaza xabadda ka socota in la joojiyo iyo dagaal iyo weeraradan isdaba jooga. Inta taas oo ay ka dhacayso waxba hagaagi mayso. Halkan warbaa iga muuqdo ku saabsan Australia. Australia waxay diyaar u tahay dhis war degdega way raalli ahaada. Australia waxay diyaar u tahay maalmaha soo socda in ay markaa Falastiin ay ictiraafto. Hadalkan wuxuu ka duwan yahay hadalkii dowladda Ingiriiska Iyo Faransiiska iyo weliba dowlado kale. Ayagu waxay yidhahdeen bisha sagaalaad ee nagu soo socota ayaan aqoonsanaynaa. Halkan dowladda Laborka ama xisbiga shaqaalaha ee dowladda dalka Australia waxa ay leedahay Australia diyaar waxay haatan u tahay maalmaha soo socda, within days, maalmaha soo socda in ay markaas ay possibility inay jirto markaas inay ku dhawaaqdo in ay aqbasho, inay ictiraafto Falastiin. Sydney Morning ayaa qoraya warkaas. Daawadayaal, intaas ayaan jeclayn inaan kusoo gabagabeeya. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa ku mahadsantihiin. Ku xirno oo rukuma Brit Somali TV, wararka degdega, barnaamijyada arrimaha bulshada iyo siyaasadda caalamka aanu isha baasheeda idiin soo saarnosaan, idinkana waxba idiin seegin, anaguna tiradiina iyo tayadiina ugu faano. Kaale iska arag, nabadgelyo.